Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Sabtiya, 18 weeye bisha Muxarim sanadka 1437, halka taariikhda milaadiguna ay ka tahay 31-kii bisha Oktoobar 2015. Halkan waxaan maanta idinku soo gudbinayaa gabay la magac baxay Kaariye, wuxuuna ku bilaabmayaa sidan. Kilif Cumar Kaftan uu ila yimi Kaariyow gabaye kadabaatixaan la odhan oo koronkor shiilaysa kaahi waaga saakay iyadoo kooban ii timiye aan ku kediyo kiis maragla iyo tala kaldhaafaysa. Ku maamuuskal furan ruux haddii aa ku kulantaan ee kunku dabarka siiray inuu gumeed shilinna keeneeye karaankayga aragtida anigoo aan cid uga kiilboodin. Kaatun dahaba kuma doorsan karo kuraha maarta ah ee kala wacan kabriid qoyaya iyo dhamacdii koosaare. Kulmiyow karaarkaagii hore kaabe kuu taliya kaynaanadii fadalka iyo kicintii guubaabo kumaan kuman shabcii kaalmo iyo kiishash kuu hure kulayl olole kayuu iyo codayn kaamam kuu taga ee kabaalkii cunaha kaa hayay iyo kaa furfure ciile. Kaskaaguna kusii kama u dumi udubkii hoykaabe kirinkiiskii iyo jeentii baad ku xanfaraysaa ee kala jebisi aasaasahan kaydka soo dhigaye kaabad laga rid kiinow Maxamedkii ka hadhay maarshaale kala buuxabaad koob nabsiya ka kaban doontaaye. Kumbihaanta gacmaha kanfane kaaha ku hadraaya keebla yurur weeyaan wakhtigu kaashifiin dile ee kadaloob lugaha diiday ee kabaha doondoonay kalakaan markaad u gashataad ku kufi doontaaye. Kalgacayl qurbaha kalama iman koodhar iyo taye kurdadaa hakaajina ku yidhi kowkabkii Yurube karaamada estiyo yaa u simay Keneda caydheeda. Afartaa ku kuusaya sidii karagshar ma u shiiday kabuubyana intii qaaday ay kuhasha yeelkeeda kacandiid markuu Muuse Cali kooraha u qaatay koman iyo kurii sheergaree lama kulaalaynee kaamil bay bulshadu wada ahayd kaafiyaan tixoe. Kalaamkii abwaan horu yidhi ee kaafka ka hulaaqay kabashadii cilmiga gaaban ee lagu kadeedmayey kaambeynkan lagu soo galow kumaad u hawshootay. Afartaa intaan koobi nacay ku xusay Koodbuure kaahiba ratigii reerka kale dhaanso ugu keenay kasimaaya bay tidhi si uu caynku kuu qabane karbaashyada waxaan saarayaa karinlahaygii anna keerles diidaan ku ahay kii aanay aqoone. Kalladhada cadkookaha la ruxay kabanka waayeelka kulliyadaha jabaabiirta iyo uulada iskantay koorsada kornaylada sigtiyo kuurgalka ismoogta kolan tegay kobay ka qarwayeen yaab la kowsadayee kaabashkama dhergaha yuururiyo kaa anna isiida kaakuleetarka isdhaafaya iyo kay isugu geeda iskaashiga qabiile iskabkiiyo cadhala koodhaadhka kifaaxa hantida qaranka ee jeebab lagu keedshay aqoonli'ida shacabka i kadaye namay kadeedeene kaari booli kirishboy maqdaca meel isugu keenka kolun buu ilaahinaga furan eyda koorta lehe kiniinkii la sheegayay ee taranta koobayay kala koriye kulmiyoo liqaa wuu kobci lahaaye ka umulisadii lagu mudaa keentay dhiigbaxae balankuray kilkiladu u urtiyo kibir rafaalleeyo. Koomkaa ilaa huumay ee aadmigana keenay keliya inaan rag baa kala jahayn loogu koriyaaye karay u xara adigoo lahaan gole ka faanaynin kad inaanad weli kuba riyoon kaymaha uu joogo kaalay mal ninkii kugu yidhiye adhi jir kaa keenay karuurkaad ku muruqaysatiyo dhaadan kuruskeeda kubadaada buuxdiyo sankuu xoorku koru taagay hashii lagugu koolkooliyey ee magaca kuu keentay kurtin adigoo dherer leeg hashaad kor ugu soo booday kalsoonida duqii kuu igmaday faran markuu keenay korjoogaha sirtiisii niyahow kadinka weydaarshay kafadaha caqliga kugu jiraa kiila qaadyaahe kii salaan u maahmaahay iyo adiga kiineexun kartidii iyo xiniyihii shacbigu kugu ammaanayey kuwaagay abaallaawo yahow kula ahaadeenee kala dhimate Nuux Maxamed oo kaadhkii kaa gubaye kubka inan tog dheer kaga jabtayoo loo karhaa tahaye karantiimo weligaa ka noqo kulanka reer Shiikhe kolonyadii ku raacdiya kuwii Maxamed Nuur sheegay kii indhaha u jeexay gacmaha kor ugu saydheene adna koobigii diiriyi iyo koojkii baa tahaye kala gooya qarankaad istidhi adiyo kooxdaadu kildhishaahi kama qubaninoo caafimaad korodhiye kafanli'i raggii nagaga tegay calanku noo keenay kidfa nimanka maanta isyidhow barasha waa kowe kuraastii dalkee kibirku wuu idinka kaakiciyey abidkiin dib haw korina oo kiisku idin baaji katiinadiiyo waxaa mudan tihiin corruption hoygii kalgacayl wadaninimo tixday igu kabaal qaaday ee aan sidii dheriga kara kal iyo laab reemay idinkayga keenaye intaa aan iskaga koobo kulligiina shacabkeennu waa ka siiye ruuxii anigana barhay soo koraan sidan kitaab tuuray.
Intaa waxaa ku eg gabaygii gaabnaa ee Kaariye. Gabaygan waxaa ku jiray 10 magac. 10-kaa magac haddaan idiin kala sheego, nin Cumar Maxamed Aw Faarax baa la yidhaahaayo, waa ninka ugu horeeya, waa nin aanu saaxiib nahayna, waa ninkii igu kalifay inaan gabaygan tiriyo. Afar ka midina waa mujaahidiintii dalkan iyo dadkan Somaliland u soo halgamay. Intii dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqee, waa Ibraahim Koodbuur, Cabdiqaadir Koosaar, Cali Maarshaal oo xisbigan iminka xaaladiisu taagan tahay isagoo wololeynaya gaari ku dhintay, Maxamed Cabdiqaadir oo isaguna isla maalintaa uu Cali Maarshaal dhintay halkaasi ku dhaawacmay, haddana nasiib darro xisbigii uu u halgamayey ay ummaddu aragtay iyadoo kaabadiisa maalin laga soo tuquntuqinayo. Saddex ka midina waa abwaanadii Soomaalida magaca weyn iyo maamuuskaba ku lahaa. Mid wuu nool yahay, waa Muuse Cali Faruur. Muuse Cali Faruur waxaan u soo qaatay xilligii tooradii Maxamed Siyaad Barre jirtay ayaa gabay uu leeyahayoo dadka in badanina haysa kolley oo Kacandiid la yidhaaho, oo ay ku jirtay: "Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaaye, Kacandiid wadani buu ahaa maamulkaarahay." Labada abwaanee kalena midi waa Salaan Maxamed Xirsi, Salaan Carrabey. Salaan Carrabey waxaa jirtay inuu gabay u turiyey nin abaaliyadu ka soo ifbaxday oo uu adeeru ahaa, oo isagana sidaas ayaan u soo qaatay gabaygii uu ninka abaallaawaha ah uu u tirinayay ee ay ka mid ahayd: "Dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane, balse inay xusuus daran yihiin xaylka kale mooge, waxba yaanu xeer ka imarin xoolanay siine xaashe ee nin libinkaa xistiyey xumihi waayaabe." Abwaanka kalena isaguna waa abwaan sidan oo kale abaalla'ida uga gebiyey, waa Maxamed Nuur Fadal. Maxamed Nuur Fadal magacan Diiriye ee isaguna ku jira gabayga. Diiriye waa ninkii uu lahaa maliibaanihii Diiriya looxu daabacay ee gamba ninaan lilaynaynin bay luuqdi raaceen, nimankii uu abaalka u galay ee iyagu markii dambe damcay inay isagii qaarajiyaan. Magaca kale waa magac dumar oo aan iskay isaga adeegsaday anigu, kaana waxaan u adeegsaday islaantii tidhi: "Awreera laga keeno raristaada ma aqaan." Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.